Cidlo iyo farxad la'aan ayaa laga dareemayaa guriga ay ku noolaayeen laba gabdhood oo walaalo ah laguna kufsaday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Aamino iyo Sumayo dhibaatada loo geystay keliya maysan ahayn kufsi, waxaase mugdi la geliyey xaaladda qoyska oo dhan. Halkan waa xaafadda Xaawataako, gaar ahaan laanta koowaad. Waxaan u kurgalaynaa xaaladda ka jirta guriga ay ku noolaayeen gabdhaha la farxumeeyey ama la kufsaday, dhacdadaas oo si weyn loogala yaabay gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Guriga ayaan booqan doonaa, ehelada ayaa ku sugan, sida xaaladdu ay tahay iyo gabdhaha halka ay ku sugayiin ayaan wax ka weydiin doonaa. Guriga ayaa laga dareemayaa cidlo aan farxad ka muuqan. Xubnaha qoyska ayaa isbitaalka deegaansaday si ay ula socdaan xaalad walba oo kusoo kororta gabdhahooda. Shacabka degmada Afgooye oo aysan dhagahooda u baran falalka kufsiga ayaa hadda ka walacsan xaaladan. Keliya gurigana waxaa jooga hooyo Farxiyo oo naafo ah, labada gabdhoodna ayay ugu aadan. Soo dhaweyn kadib waxay ii sharaxday sida ay wax u dhaceen.
Aniga ma bixin, iyadii iyo dadkii kale ehelkaa wada ordeen, meeshii la tagay, baas maciila la keen. Ilmihii maxaa fiirin kartaa? Aabahooda garaashka baabuur soo qaatay ama macaanaya geeyaa isbitaalka. Isbitaalka ilmihi tirtiri mayba wax ma qaban karnaa, degdegsiin baabuurkii Xamra calatuul loo geeyey. Marka nin warbaaxin oo weli isii ma jirto, waa naxsiya mugta nin mar macna ayay saana dhacday, laakiin xoogida waa lii sheegay. Anigoo yaabuna waxaan sheegnay aan la-anahay, adad noo imaadeen. Hay, ilmihii waa la dandareystay, Sumeeye iyo Aamino wax fiyo ma leh. Aniga marka waxaan u qaatay kelida miyaa madiibkooda maa la khal maxaa maya, waa ilmihii waa la xooga meeshii waa hadal imir ugu dambeeyaan. Alxamdulilah, alshoodkii xaafada dhana aadeen, ehelkiyaa aadeen.
Intaa kadib ayaan ka war doonay taliska booliiska degmada. Taliyaha saldhigga degmada Afgooye Cali Rooble ayaa Dalsan u sheegay in markii falka uu dhacay baaritaan ay sameeyeen ay gacanta ku soo dhigeen dad looga shakiyey falkan. Maalmo kadib ayuuna taliyaha sheegay in ay u gudbiyeen magaalada Muqdisho si baaritaan dhab ah loogu sameeyo.
Dad badan aan soo qabanay. Weli waxaan kaloo aan soo qabanay dadkii gabdhaha kow soo arkay oo soo qaaday oo keenay. Gabadhii kale waa la waayay, saddex nin baa nala sheegay, labadii kale waa ku raad joognaa. Nin kamid aan helay iyo wixii kaloo aan qabanno is leenahay falal noocaan way ka dambeyn karaan ayaan soo qabanay, waxaan u gudbinay baaris.
Waa garta. Marka waxaa loo sheegay in aad soo xirteen qofkii oo arrinta soo sheegay oo marka hore dadka soo wargeliyey oo caruurtan soo baafiyey, in isna lasoo qabta lasoo xiray. Marka maxaa
Waa jiraan, waa soo qabanay maadaama baaritaanku meelaa badan geli karo ayaan soo qabanay. Marka baaritaanku ku jiraa asaas sameeyeen ma dhihin, mana sameynin ma dhihin, laakiin baaritaanka sharciga dhigaya in baaritaan lagu sameeyo.
Aamino iyo Sumayo ayaa lagu dabiibayaa xaaladooda isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, waxaana ehelkoodu ay inoo sheegeen inay aada u daran tahay xaaladda Aamino oo 3 jir ah, islamarkaana dhibaatadeeda u badan, waxaana ehelkooda usii dheer xanuunka iyo xaaladda gabdhaha in aan weli cadaaladda la horkeenin dambiilayaasha dhaqarta foosha xun ku dhiiraday oo sagiiro aan waxba garan dhibaateeyey. Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shacabka Soomaaliyeed la wadaagayay fariin ku aadan cudurka COVID-19 ayaa ku baaqay in lagu dadaalo taxadirka iyo feejignaanta, maadaama ka hortaga cudurkan uu yahay halka ugu habboon. Madaxweynaha ayaa dul istaagay duruufaha ku xiran awoodda dowladnimada, xeerka nolosha dadkeenna ee ku dhisan maalinlaha iyo heerka ay gaarsiisan yihiin dadaalada socda ee lagaga hortegayo cudurkan safmarka ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay isku gurmadaan oo ay isgarabsiiyaan, gaar ahaan ganacsatada, mas-uuliyadda adag ee ay saaran tahay wakhtigan, iyada oo loo baahan yahay in ay u naxaan dadkooda dhibaataysan ugana ugana dhiiradaan in ay ka fogaadaan sicir bararka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa caafimaad degdeg ah u rajeeyay dhammaan bukaanada u haleelay cudurka COVID-19, allana ugu baryay in uu Ilaahay u naxariiso muwaadiniinta u geeriyootay cudurka coronavirus. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxay howlgal qorsheysan ay ku tageen deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Nasteexa Cabdulqaadir Xasan ayaa warkan faahfaahinaysa.
Ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalka qaybta 21aad oo ay hogaaminayaan taliyaha qaybta Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje iyo saraakiil kale ayaa howlgal qorsheysan ku gaaray degmada Camaara ee gobolka Mudug. Socdaalkan oo qayb ka ahaa qorshaha amni xaqiijinta ayay saraakiisha kula kulmeen shacabka deegaanka, gaar ahaan waxgaradka, kuwaasoo soo dhaweeyay tallaabada ciidamada dowladda ku gaareen Camaara, maadaama deegaankaasi aysan horey ugu sugnayn ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Taliyaha qaybta 21aad ee Jenaraal Qooje oo la hadlay shacabka Camaara ayaa u sheegay in ciidamada ay horey usii socon doonaan, qorshuhuna yahay in la gaaro dhammaanba deegaanada kale ee aan xorta ahayn. Dadweynaha ayuu taliyuhu ugu baaqay inay ciidamada ku garabsiiyaan howshan. Dadka deegaanka ayaa soo sheegaya inay arkayeen ciidamada dowladda oo wata gaadiidka nooca dagaalka ah, islamarkaana gudaha u soo galay degmada Camaara, sidoo kale islamarkaana sameeyey howlgallo qorsheysan.
Wejigii labaad ee dib u heshiisiinta beelo ku dagaalamay galbeedka magaalada Kismaayo ayaa maanta lagu qabtay isla gudaha magaaladaasi. Wariyaha Dalsan u qaabilsan magaalada Kismaayo, Sabriyi Soomaaliya, ayaa warkan soo diray.
Mid ka mid a beelaha degadegaanada Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo gogol nabadeed u dhigtay beelihii dhowaan ku dagaalamay galbeedka magaalada Kismaayo, kaas oo ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 100 qof, halka tiro intaa ka badanna ay ku barakaceen, dhaawacyana ay ka soo gaareen. Munaasabada nabadda loogu raadinaya beelaha walaalaha ee dhowaan dirirtu ay ku dhex martay galbeedka magaalada Kismaayo ayaa waxaa goobjoog ahaa odayaasha dhaqanka beeshii gogasha dhigtay, islamarkaana isu xilqaantay inay soo afjarto colaadda sokeeye. Qaar ka mid ah culimaadudiinka magaalada Kismaayo oo door muhiima ka qaatay nabadaynta beelahan iyo salaadiinta iyo waxgaradka labadii beelood ay dirirtu dhex martay iyo martisharaf kale. Nabadoon Ibraahim Cali Qayley oo ka mid ah waxgaradka beeshii gogasha nabadeed dhigtay ayaa beelaha walaalaha ugu baaqay inay nabadda qaataan, islamarkaana ay ka tanaasulaan colaadda sokeeye ee maalmahan soo noqnoqotay.
Hawshaan Ilaahay idinkiis aan ku guulaysanno. Waxaa kaloon idin sheegaa, beeshaan hadda gogosha dhigtay ma ku raadinayso magac, kuma raadinayso masab, kuma raadinayso dhaqaale, kuma raadinayso dowladna lacag kagama rabto, hay-adna kagama rabto. Dhaqaalaheeda iyadaa wadata, waxayna rabtaa inay ku bixiso islaax baynanaas ay rabtaa inay ku bixiso. Waxaa kaloon idin sheegaa, bahdan intaan idinka maqnayn maalinkii digniinta ma taqaannaa ergada laidiin soo diray, labada beeloodba loo soo diray, way ogyihiin, inta ka soo wareegtay way ogyihiin. Intaan waxaan annaga ku jirnay, intaan nimaan kitaab marin kuma jiro, kitaabaan ismarin annaga inaan xaggana u jeesanin, xaggana u jeesanin, oo sida hadda aad u fadhidaan oon annagana u fadhinno inayn daacad naga tahay oon dhaar ku soo marnay baan idin sheegaynaa marka hore. Taas waan idinku qancinaynaa. Annagoo labada beelood waa noo sameeyin, sida hadda fadhigayna uu u sameeyahay oo reer Hartina ay midig nooga jiraan, reer Coolmanana ay bidax noogu jiraan, waa midaan annaga isku dhaarsanna. Waa ganacsatada labada beelood iyo culimaadudiinkana wejigaynaan geynay. Waxaan rabnaa in ayagana qayb ay ka qaataan fadhigan, ay qayb ka qaataan aan rabnaa. Waxaan isku dhaarsanay intaas ay ahayd. Waxaan rabnaa inaad adinkana dhaartaas aad nala qaadataan waa rabnaa. Kolley sidaad adinka ma taqaannaa noo ogolaateen inaan shirkaan dhigno, fadhigaan dhigno, sidaad noo ogolaateen waxaan idinka rabnaa inaad noo ogolaataan sidaan annaga dhaarta u marnay inaad noola qaadataan.
Nabadoon Cabdulaahi Bila Saciid oo ka mid ah isimada beelaha ay dirirtu dhex martay ayaa sheegay in si bilaa shuruud ah ay beeshiisu u qaadatay nabadda, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan nabadgelyada deegaanka iyo ummadda Soomaaliyeed.
Intaa kadib, kulli ummadda halakan isugu timi oo islaamka ah oo maslaxada u timi, kulli waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu dembi dhaaf weyn siiyo. Intaa kadib, Labadayada beelood oo dirirayay waxaan kula talinayaa, waa isku dhiboonnay, dhibaato arlada ka dhacday. Islaam baa maanta ina dhex fadhiya, islaamkaa ina dhex fadhiya aan u dhiga nuglaano, aan nabadnaynu qaadanaana innagay dan inoo tahay. Waxa dadkaasoo dhan u xakaarayaana waa innaga danteena. Marka waxaan rajaynayaa in Ilaahayna garansiiyo labadayada qoloba aanu sida ugu habboon isu dhiibno. Anigaa bilaabaya. Marka waxaan ku bilaabayaa bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu aqbalay nabadda, xabad joojinta, walaalnimo soo celinta, dagaalka tanaasulka, nabad qaadashada. Intaasaanu aqbalay haddaanu beesha hartinahay. Walaalahayana waxaanu ka filanaynaa sidoo kale. Waxaan rabnaa inaanu u dheganuglaanno nabadda, u dheganuglaanno walaalahana dhexdhexaadinaya, hadday culimaa u diin yihiin iyo hadday beesha Saransoor yihiin iyo hadday cid kaloo kusoo biidhaba noqoto. Waxaanu rajaynaynaa inaanu u dheganuglaanno, wax shuruuda aanaan ku xirin, wax dhibaato ah aanaan ku xirin, aanu sida ugu habboon nabaddaa ku qaadanaan. Intaasaan idin soo gaarsiinaynaa.
Suldaan Xasan Sheekh oo isna ka socday mid ka mida beelaha gogoshan loo dhigay ayaa bulshadii hortooda ka caddeeyey in hadda kadib ay diyaar u yihiin ka shaqaynta nabadgelyada, islamarkaana ay si cad oo bilaa shuruud ah nabadda u qaateen iyo xabad joojin rasmi ah.
Runtii waxaa lama ilaabaana culamaa udiinka Soomaaliyeed ee wax badan isku soo mataqaana taxluujiyey, qorax badan u saaxday, ayadoo jilaal tahay, qoraxda aad ay mataqaana u kulushahay, habeenii maalin isku daray socodka. Wuxuu Ilaahay aqbalaa aqbalinaya mataqaanaa wax badan ka qabtay, waa u mahad celinaya. Waxaa kaloo mahad iskale, Ilaah baa mahad leh, beesha Saransoor. Intaa kadib waxaa sharuud la'aan ah xabad joojinta inaan qaadanay. Walaalahayna waa isku dambaynay, wax dhib ma ogiyo dheefka ma aanan qaadin. Dhibaato badan baa naga dhacday. Insha Allahu Ilaahay inaan soo celino, mataqaana nagu soo celino nabadda, mataqaana nabad waarta aan helno ayaan Ilaahay ka rajaynayna. Xabad joojintaa waa qaadanay, Ilaahay idinkiis, warkaayana waa cad yahay.
Ugu dambeyn waxaa halkaas isku gacan qaaday oo si qalbi furan laabta isu geliyey odayaasha dhaqanka beelaha walaala ee dhowaan ay dirirtu dhex martay, waxaana lagu ballamay in laga dhabeeyo nabadda la qaatay, lagana shaqeeyo sidii nabadda loo geyn lahaa deegaankii colaaddu ay ka dhacday.